Shalay iyo Hirshabeelta maanta waa ku dul istaagaya. Intaan qodobkaas waa qodobkayga u horeeya si qoto dheer kugu dul istaagin. Qodobkayga labaad waxa weeye, meeshii Puntland ahayd, kolleyba ninkan waxaa la dhahaa Dhaman Cad, wasiir horu ahaa, wareysi uu bixiyey qoto dheer weliba oo fiican. Nin Maxamuud Saleebaan wareysiga ka xanaajin maayo, laakiin waxaa run moodayay dadkii waagi hore loo sheekeyn jiray ee Maxamuud Saleebaanku ay mikrofoonka u ahaayeen. Balse ninkan iyo taariikhdiisa iyo qodobada xasaasiga uu taataabtay baan kuu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, horta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheikh, wasaaraddan sboortiska iyo ciyaaraha kama hor hayaan miya? Sideedaba meesha inay tahay meesha lagula diriiraya argixisada, meesha hiddaha iyo dhaqanka inay tahay, dadku maba oga miya? Wasaaradda waa ku dul istaagaya. Hal gabar oo Soomaali ah oo beesha Dhulbahanta u dhalatay baa ka shaqaysa. Inta guddoomiye iyo inta xilal ah cidda haysatana waa ku dul istaagaya. Intaan qodobadaasoo dhan ku dul istaagin, qodobkay ugu horreeya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu sheegay inuu shalay berina qof noqon karo, duurkiina qof noqon karo, haddana qof noqon karo. Waa runtiis. Ku qor Googleka ama TikTok Garaad Yacquub Siyaad, anoo 150 qofaa kaa soo horbaxaya. Qofka bini'aadanka ama dhagax baa meel iska oolaya mise waa derbi meel lagu dhisay? Maanta wixii uu jeclaa buu nacaya, wixii uu beri nabcaana waa jeclaanaya. Bini'aadamka dhan baa saa u samaysan. Se inuu nin geesiya yahay oo cabqariya oo kuwii hore fulayada ahaa oo iska cantaatici jiray oo war hadla laga kari la'yahay, war shacabka la hadla, war run iyo been wixii jira dadka u sheega, horta isagu ma aha. Wuxuu joogaa Hirshabeel buu joogaa. Hirshabeesha uu maanta joogo madaxweynaha waa xasuusinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, tayramkii hore maalintaad Hirshabeel ka tegaysay saa may ahayn, madaxtooye ma lahayn, hal waddo oo loo dhisay ma jirin, amnigu faruhu ka bax, dowladnima meesha kama jirin. Adoo u daknanaya abtiyaasha Xawaadle baad u dhiibtay meesha la dhaho Hirshabeel. Maalinta abtiyaasha Hirshabeel u dhiibtay, iyagoo ku diidan oo ku nacab oo kule xataa madaxweynaha nooga dhigin, baad khasab madaxweynehi iyaga siisay, caasimadiina Abgaal baad siisay, waa uga tagtay. Maanta abtiyaasha waxay kugu duudayaan ninka Abgaalay Cali Guudlaawe meesha ka qaad, annagii meesha nagu soo celi oo aan ku ogoleen. Dulmiga intaad markaad Abgaal ka geshid, Xasan Shiikhow, xaggee rabtaa inaad adduunka Soomaali kaga dhex noolaatay? Xaggee rabtaa? Sidee baad rabtaa inaad Soomaali ka hogaamisid? Haddii reerkaagu khaldan yihiinna qabo, haddii laga khaldan yahayna cidda ka khaldan ka qabo. Xawaadle waxay taageerayaan ninkii shalay iyaga kursiga ka qaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adiga oo ay ku dhaleen oo kursiga u dhiibay oo Abgaal kula coloobay oo ku hilbadiriray kuma ay ogola maanta. Waxay ku leeyahay Cali Guudlaawe kursiga inooga qaad. Cali Guudlaawe waan kursi laga qaadeen. Hirshabeel dowladaha kale inta Xasan joogay baan ummadaha kale xasuusinaya. Qolada halkaa gooni goosadka ah ee Cisaaqa ah iyo qoladan kale ay Majeerteenka anugu aan ka dhashay oo Mulaaxa iyo tiimkiisa oo qolka isku soo xiray oo gooni goosadka ku dayanaya, waa kaa Hirshabeel maanta. Hirshabeel, Galmudug, gobolka Banaadir, dadku sida bini'aadanka caadiga way noolaayeen. Waxay caalamka ku lahaayeen oo mashaariicana waa ka doonteen, waxay iyagu gudahooda xaq isku lahaayeen dad kala qaadanaya wey. Idinku hadda maxaa Soomaaliya uga maqanti? Ma inaad commenti ka caytantaan? Liidaradii baada ka dhammaaday, hogaamiyeyaashii baada ka dhammaaday, qof run sheegi kara idinkuma jiro. Nin intuu dadka hortaga gar dhigan karo, dhihi karo waxaan annaga reerkayaga ama anaa xaq u leh ama waxaan shalay saasay ahaayeen maantana saas ahay, idinkuma jiro. Meel walba inyow qoraalkaas Soomaaliya waa ka go'nay. Haddana waxayba keeneenba markay arkeen wiilkii Cumar Carte oo dunidii o dhan qabsaday oo Soomaaliya o dhan indhiyaheedii soo jiitay oo meel walba qabsaday oo wax walba qabsaday, waxay haddana keeneen inay yidhahdaan Talaabiib waxa u sarfeeya Cira, Talaabiib wuxuu safreeyaa Qudus u safreeya. Intaas attention laga dhigay. Oo haddaad raacdo wax Ilaahay nacay, haddaad raacdo kuwii Ilaahay nacladay, adiga unbaa gudahaaga iyo aakhira iyo naar iyo qashin doontay maaha, yaa kaaga fataxun oo kuu daknanaya. Marka Xasan Sheikhu, warkayga si fiican u dhegeyso. Kursiga aad ku fadhido shalay Siyaad Barraa ku fadhiyey, mana jilicsaneen. Maanta isagoo dhintay baa la ammaanaa. Adiga laguma jeedo, xataa Farmaajo looma jeedo, Sheekh Shariif looma jeedo, iisheeg looma jeedo, ninka la Khayre looma jeedo, Xamse Cabdibarre looma jeedo, aniga garaadka liima jeedo. Dadkii waxay noqdeen qabuura caabud bay noqdeen. Marka si qabuurahaga loo caabudo adigana oo loo dhaho Allah ma Xasan Shiikhoo kale, taariikh baad ka tegi doontaa. Halka aad taagan tahay taagnow. Dadkan waxay u baahan yihiin siyaasad jeexan bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin nidaam fadhiya u baahan yihiin.
Midda keliya aan kaaga digay waxa weeye ninka Cali Guudlaawe ah ee Hirshabeel shalay iyo maanta labada ka kala dhigay, keliya inaad shooladiisa isaga fogaato. Haddaad ninkaa ku xadgudubto, madaxweyne, waa ka gardaran tahay. Qofkii biniaadanka xaqaa loo sheegaa. Ninkaasi qof iyo cod ma diidana. Dastuurka waa ninka ugu horreeyey u hambaliyeeyey. Imaaraad ma raacin, jawaasis ma raacin. Intaad Hirshabeel ka qabatay annagaa ku og, intaad Galmudug ka qabatay waa lagu ogyahay, intaad gobolka Banaadir ka qabatay waa lagu ogol yahay. Wixii kale soo maaha in qof allaale qofka Soomaaliga ah bugabugeyn karto, bugabugee. Qof allaale qofka Soomaaliga ah oo runta indhaha ka saari karto, hadal wax ku fahmayana si xalaal oo xor ah runta indhaha uga saar. Kii u baahan inaad dharbaaxdo oo ilay birtaad ku dhufatana, ilay birtaad waxa ahayn ha ku dhufan. Qof aa u joojinaysa ma jirto. Kursigaasna maalinta aad sii dayso iyo meesha aad dhigto baa taariikhda ku xusi doontaa. Kolleyba anigu wax kale aan kugu taageeraya ma jirto. Waxa weeye, Soomaaliya way u baahan tahay nin intuu waasho aan qofna waxba ka dhegeysan, shidanaaba shidan tiisu ay u jaran tahay. Soomaaliya way u baahan tahay sida Maxamed Siyaad Barre kale, Allah u naxariiste. Haddaad ninkaad noqonayso, Soomaali iyagoo qabuuraaga caabudaya oo adduun iyo aakhiraba Xasan Sheekho ku hayaad arki doontaa. Laakiin inta hadda haddii labac labac lagaa dareemo, waa inta yare lagu maagayo wey. Inta maanta maxaa sababta ugu taageera badan tahay? Waa maxay? Waa inta aad ku taagan tahay qodob saxa wey. Waaya, qodobka halkaas kaga gudbaya Hirshabeel. Cali Guudlaawe iyo dhammaan shacabka Hirshabeel oo isku duuban waxaan leeyahay: argixisada iska celiya, wasaaradihiina dhista, beera dhista, biyo xireen samaysta, wadooyin dhista. Meesha Soomaaliya ugu khayraadka badan baa tegan degantihiin. Nimcada Ilaahay ha ku caasiinin. Inta qodobkaas idin leeyahay, waxaan dul istaagayaa ninkaas Dhaban Cad la dhahaan dul istaagaya. Wuxuu bixiye waraysi, wuxuu sheegay rag dadka Xamar, ragga Xamar ku maqan inay Puntland duulaan ku yihiin. Waa rag saami Daarood wax ku helay wey: Asad Cismaan Diyaano, Cali Xoosh, Wasiir Xaange, rag magac ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, rag ku helay magaca Daarood oo saami ku helay bay waxaa ninkaa loo soo dhiibay. Ninkaa wasiir buu soo noqday, public figure hamoodin. Ninku waa wasiir wey, difaacaya qoyska Siciid Cabdullahi Deni, laakiin taariikhdiisaan ku dul istaagaya. Ninkaani hadda ka hor waxaas raacay waa dowladdii Cabdiweli Cali Gaas. Waraysigan xilligaa waxaa keenay raggaas inuu shaabadeeyo oo caayo keenay. Kolleyba isagoo nin Maxamuud Saleebaan waa la garanaya, Maxamuud Saleebaan waa islaab garanaya, laakiin kuwii loo sheekayn jiray, Dhulbaantihii iyo Warsangeligii iyo Cali Saleebaankii, Majarteen yaryarihii, iisheeg ilaa Rabbi Raxmaan, war adigu abkay Sharanshuur iyo Sangur oo dhan oo Puntland deganeed ama Daarood ahayd baa waxaa laga gadayaa been iyo khiyaali. Se ninkan baad idin dul istaagaya taariikhdiisa. Cabdiweli Caligaas waraysi uu bixiyey oo uu ku sheegay mashaariicda Puntland oo dhan inuu isagu keenay, oo Siciid Cabdulaahi Deni uusan xabad keenin, inuusan reer xabad ku ridin, madaxweyne ka fiicnaa inuusan jirin, inuu Puntland wixii looketa ka qabtay, garoomada inuu dhisay Garowe, kaa Boosaaso inuu isagu dhisay, wadooyinka inuu dhisay. Intaas marku ay maqleen baa ninka lasoo istaaray. Haddaad Siciid Cabdullaahi Deni tiraahdo "Hooyadaa was", mid Cumar Xamuud xataa abti baa kuu noqday hadduu doonay, wax ku leeyahay adiga "Hooyadaa was, nacalaa ku dhalay." Wa qaar waxay leeyihiin Yacquub annagu naga masarsan yahay. War Siciid Cabdullaahi Deni shalay xaar ka wareeyay anigu watay, maanta meeqa wasiir baa hadlaysa? Marka anigu ka tegey oo Ciise Axmed ka kala tageen, meeqa wasiir baa hadlaysa? Shalay keligay anuu abaabo oo public figure ah oo aan siyaasi ahayn baa intaasoo culaysa oo dowladda Puntland dhabarka u dhigan jiray. Kuwa marka maanta shilimaadka loo qoray kani mid ka mid yahay baa waxay aaminsan yihiin inay booskay meel caar ka kacay baa leeyahay atoor horta fariisay. Intaas anaa ku darsanaya. Se ninkan waa ninka waxay israaceen nin la dhaho Nadiir oo dhintay oo nabadoon ah baa la israacay. Waa dowladdii Cabdiweli Caligaas weeye oo reer Maxamed Mahad ah. Ninkaas waa dhintay, Alla yaa raxm. Nin hadda nool kilibka gaarsiiya oo isna reer Mahada oo la dhaho Ildheere oo reer Warsame Aadan ah, iyo nin kale oo la dhaho nabadoon oo la dhaho Gani oo isna reer Cabdi Aadan ah, iyo ninkaana israacay. Waxaa la tegey Jamaame, Al-Shabaab baa loo tegey, contract baa lala soo galay. Waa tii gobolka Mudug madax jabiska la okeeta uu ka bilaabmay, raggii ku biiray weeye. Wuxuu leeyahay Xasan raggaas maanta Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya Puntland bay duulaan ku yihi. Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu ahaa ninkii maaliyadda u fadhiyey raggii Saliib soo weeraray, wasiirkii maaliyadda uu ahaa ninka uu difaacayo oo uu beenta ku difaacayo. Isla ninkan lafirkiisa wuxuu ku jiray raggii xilligii maxaakiimta bandiirada intay soo fariisteen ee Cumar Maxamuud ee maxaakiimta waday buu ku jiray. Marka cidda isaga u sheekeynaya, anugu isaga waa garanayaa, Gaas buu u jawaabayaa.
Raggaa kale ee maqan oo shaabadeynayana weligeedaa la shaabadeyn jiray. Hadday shaabad cid qabanayso, Siciid Cabdulaahi Deni baa codadkii Daarood oo dhan intuu qaaday oo nin Daarood meesha ka kiciyey buu wuxuu xukunkii saaray ninka hadda uu ka cabanayo oo ra-iisul wasaaraha u diiday buu xukunkii saaray ninkaan. Marka waa fadlan ku shubo. Maqli jirtay dhalinyarada baraha bulshada ku jirta waa la karaystaa. Maqli jirtay dhalinyarada baraha bulshada ku jirta lacag bay ku shaqeeyaan. Hadda waxaa soo baxay niman wasiire soo noqday, niman kale oo qoyska Siciid Cabdullaahi. War waxaan meesha ka jiray reer Puntland oo dhan baa og. Maxamuud Saleebaan, anaa kula ah, anaa ku sheegaya inaad ahayd xilligii Faroole. Miyaa iisoo qor xilligii Faroole ma hal qof oo argagixisaa baa gobolka Gaalkacyo waxay ku dishay qof ku dishay? Ii sheega. Taa beddelkeeda wuxuu ku jiray raggii Faroole Leelkasa madaxa u geliyey ee yiri halka argagixisaa ku jirta, ilaa iyagaa dabada ku wateen, oo isku diray dowladda Puntland iyo markaa Leelkasa isku diray. Meeshan argixisada laga soo waayey uu Faroole ku ceeboobay, raggii dhiiqada geliyey buu ahaa. Cabdiwali Cagaas isagoo la diriiray, Cabdiwali Cagaas muxuu kula diriiray? Niman la dhaho Baha Cali Yoonis oo reer Khalaf iyo reer Xirsi iyo buunaas nuujiyey, reer Mahadkana afku ka garaacay. Markaasay Al-Shabaab u galeen. Maantana Siciid Cabdullaahi Deni bay lugta dhexe u dugduugayaan. Marka waa dhaqan soon jireena weeye. Wuxuu sheegay in inta diyaarad la raacay Hawiye loo tegey oo codod laga doontay buu sheegay. Ninkii u horreeyey oo Caydiid u tegey oo cod ka doontay oo lagu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka qaado, Khaliif Ciise Mudan baan Ilaahay hortii ka caddaynaya inuu afkiisa iga sheegay, oo diyaaraddu intay degi weyday oo habeennimo noqotay uu Khaliif Ciise Mudan khasab ku dejiyey. Markaas Caydiid wuxuu ku yidhi, ma qaadanaysaan buu ku yidhi guddoomiyaha baarlamaanka idinkoo Daarood ka turjumaya? Markaas waxay yidhahdeen, markaasuu Cabdullaahi yidhi ii kaadi. Nin marka xukun waasha buu ahaa, Allah yaa raxma Cabdullahi Yuusuf. Khaliif Ciise Mudan buu weydiiyey, war Khaliif, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi, noo weydiiye inaan xabsi Caydiid ugu jirno inaan bixi karno. Waa baxaynahay, waxaan qaadan mayna, dadkan u geen mayna. Markaasuu Cabdullaahi taladii ku raacay. Laakiin ninkii u horreeyey xukun doontay oo Caydiid u doontay oo la heshiiyey oo ka daba tegey oo Gaalkacyo banaankeeda Hobyo agteeda uga daba tegey oo Daaradoo dhan intay maxasti markuu ka laayay Caydiid intay ka daba tageen ee soo celiyeen, ninkii soo xaraystana Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Marka waxaan la hadlayaa shacabka Puntland, beelaha Puntland degan. Haddaada sida ninkaasoo kale ama Maxamuud Saleymaanka oo kale aydan wejiga xaar u marsan ama aydan hashtrig wejiga aydan koombe kan siyaarka lagu dambeeyay aydan wejiga ka dhiganayn, walaalayaalow, saasaa weligiin idaacadaha Maxamuud Saleymaanka u dhegeysanaysaan, xataa midda garaadkaba ha noqotee. Laakiin yaan dhegahaagu noqon meel qashina oo wax kasta lagu shubo. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Siciid Puntlandna annagoo reer Puntlandna iska leh. Shacabka Puntlandna maantayto iyo shalay iyo daraadba Soomaalinimay u taagnaayeen. Nin kastoo Xamar aada iyo nin kastoo Xamar shalay kasoo shaqeeyana saami iyo matalaad dhab ah oo reerkaaba halkaa ku tegay. Qodobkaas isagana halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa wasaaradda sportska iyo ciyaaraha. Shalay waataa ka hadlay ku yiri wasaaraddan waxay noqotay meesha ugu liidata Soomaaliya. Waxbaa idin tirinaya maanta, dhegeysta, waxbaa idin tirinaya. Guddoomiyaha Olombikada Axmed Werdaa la dhahaa, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino, guddoomiyaha kubadda cagta Soomaaliya, guddoomiyaha kubadda cagta juniorska Cabdulaahi Dhaqaale, guddoomiye Enow, guddoomiyaha tenniska Jego, guddoomiyaha kubadda miiska Maxamed Jabuuti, guddoomiyaha taekwondo waa feerka Axmed Kirish, guddoomiyaha ciyaaraha fudud Faarax Macalin, guddoomiyaha basketball Joro Calow, guddoomiyaha fardaha, guddoomiyaha baaskiilada, guddoomiyaha volleyballka. Intaas oo nin waa hal reer bay ka soo jeedaan, waana jifida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ka soo jeedaan. Wiilka hadda meesha jooga oo aan shalay maagayey oo aan shalay dhaliilayey, isagoo hortiis horta meeshaan wasaarad ma lahayn sida caadiga ah. Wax wasaarada, wax xafiis ah ay lahayd ma jirto. Maama Khadiijo, maamo la dhaho oo dhimatay, marfish ee leedahay ama deganeed baa halkaa loogu tegi jiray qofkii raba in kubadda la qoro. Maanta wasaaraddu waxay leedahay xafiis bay leedahay intuu qofku tago loogu hagaago. Xafiiskaa gabar baa joogta. Gabadha waxaa la dhahaa guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha xiriirka guddiga Olombikada Soomaaliga wey. Waxaa la dhahaa Sacdiya, waa gabar Dhulbahantaa wey. Intaasoo nin oo hal jifi ka soo jeeda baa hal gabar oo Soomaali ah oo meeshaa lagu daray bay diidan yihiin. Wiilka meesha jooga iyo iyadu, wiilkana waa wiil Daarooda, waa Carab Saalax, gabadhuna waa Dhulbahante.
Labadaas inta kale ee meesha haysata ilaa Cabdullaahi Shino weligii haystay waxa weeye waa Hawiye weeye. Weli qof ka hadlaya oo wasaaradda dhaliilaya ma jirto. Xalay markaan ka hadlay gabadha reerkeeda Dhulbaanta waa la soo xiriireen. Waxay dhaheen buuqa oo dhan kulli findi cindigel oo wiilka wasiirka ah oo hadda la haysto lagu haysto waa gabadha marka uu shaqada siiyey wey. In ciyaartow ay keeneen wiilka iyo gabadha looma jeedo. Ciyaartowdii maanta dhunta imaanaysay oo caalamka oo dhan ka kala socotay iyagaa keenay. Inay wasaaraddu maalin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii xafiiskii weynaa ee wasaaradda sportska uu gacanta ka jarayey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay oo goobjoogga ka ahaa, gabadha way ka khudbeynaysay, way joogtay. Halkaa gabar ee joogta iyo wasaaradda maanta intaa lookeeta qabato, wixii horey u dhacay oo musuqa horey way u dhaceen, laakiin maanta kadib ogaada Soomaaliyeed, anigu shalay waxaan tix raacayay tii shalay, laakiin maanta kadib marka ay tahay waa in wasaaraddan gabdho badan oo Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Waa kow. Nimankan guddoomiyeyaasha ah oo iyagana halkan jooga oo xiriirka jooga oo guddoomiyeyaasha ah, markii la dhaho safar baa la aadaya, nin kasta wiilkiisa wuxuu yahay xoghaye u ah ama xaaskiisa u ah, ama markaas sida haddii la dhaho Olombika dabaal baa la qabanaya, iyagay xaasaskooda iyo carruurtooda aadayay. Meesha waxay ka dhigteen meel lagu tahriibay ka dhigteen. Madaxweyne, adoo la xisaabtamayay wiilka hadda jooga ee dhalinyarada ah iyo gabadhan Sacdiya adoo la xisaabtamaya iyo inta kaleba adoo la xisaabtamaya, wasaaraddan inay noqoto weye wasaaradda ugu fiican wasaaradaha ka jira dowladda Soomaaliya. Sababtoo ah wasaaraddan waxay la diriraysaa argagixisada, waxay la dirir, waxaa lagu kobcinayaa maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma aha meel lagula diriri karo, ma aha meel qabyaalad noqon karta, ma aha meel musuq geli karta, ma aha meel dhibaato geli karta. Intaa iyagu ay soo qabteen waa ku mahadsan yihiin. Inta dambe hadda kadib ay qaban doonaan waa kula xisaabtamayna, anoo afka ummadda Soomaaliyeed ku hadlaya kula xisaabtamaya. Laakiin wasaaraddan wiilkan iyo gabadhan ka hor ma lahayn xafiis loogu soo hagaago oo uu qofka xataa Cumar Carte waraaqda fiisaha laga rabay 4 bilood ka hor inay siiyeen baa gabadhan iyo xubnihii ka socday ii caddeeyeen. Waxay kaloo ii caddeeyeen inay hadda magaalada Muqdisho ay ka wadaan garoomo kale oo ay rabaan inay shacabka u dhisaan. Waxay ii caddeeyeen inaysan wasaaraddu aysan lahaan jirin budget toos ah oo intuu FIFA ka yimaado iyaga toos ugu soo dhaca, laakiin hadda budget caadiya oo toos ah oo FIFA ka diiwaan gashan bay hadda leeyihiin. Wasaaradda sidaa lookeeta u shaqaynaysaa dhaliil way yeelan kartaa, waa run. Aniguba shalay waa dhaliilay, maantana waa dhaliilaya, berrina dhaliil kale aan u hayaa. Laakiin qofka wuxuu qabtana waa la sheegaa. Intaas oo reer oo 14 guddoomiye ah oo aan Hawiyaha kale xataa ahayn oo jifida madaxweyne hal wiil baa ku dhex jira oo Habargidira, Gaal Jecel kuma jiro, oo Xawaadle kuma jiro, oo Murursada kuma jiro, oo iishag Baadicadda kuma jiro, oo Raxween kuma jirto, oo Daarood labadaasaa kaa labadina waa fakan la'ayay, oo reer kale oo Madhibaan kuma jiro, oo Isaaq kuma jiro. Madaxweyne, hadda inaa meesha wax ka qabataan weeye oo intaas oo aan soo sheegay dhan aas ku shaandhayn ku samaysaan oo ii sheeg intaasoo xubno ah oo iyagay qoyskooda intaasoo sano meesha fadhiyey. Waxaas ma wax caqliga bini'aadanka oo saliimkaa geli karaa? Ilahay baa idinkugu dhaariy dadkiina muuqaalka daawanaya, hal qoys oo jifida madaxweynaha ah, dabcan madaxweynuhu waa ugu yimi, qofu magacaabay ma jirto. Intaan halka joogtaan, madaxweyne, il gaara ku fiiri, ummadda Soomaaliya ha u dhexayso. Saddex ka soo reeb, saddex Raxweyn si, saddex Daarood si, saddex Madhibaan si, saddex Isaaq si, saddex iisheeg ilaa rabbi abeer ku dhiman. Xataa saddexda waa inuu hal mid kan jifidaada meesha ka kaxe waa inuu noqdaa Hawiyaha kale waa inay noqdaan. Sidaan macquul ma aha, wasaaraddaana ku noqon mayso. Xataa wiilkan ma sii shaqayn karo, gabadhaana ma sii shaqayn karto hadday wasaaraddu saas sii tahay. Maalin kasta cabashadu waa badanaysaa. Qof baa fiisa loo diiday, qof baa halkan ka baxay, qof baa saa la yeelay, qof baa halkan la yeelay. Wiilkan waxaa lagu xaglinayaa haddana isagana eedda sii haysta waxa weeye inuu gabar madaxweynuhu oo adeer u yahay ama aaba u yahay uu qabo. Iyadana waa dhibaato kale iyo dulmi kale oo lagu dulminaya. Hadduu gabadha qabo, miyaan gabadha anuma caawa madaxweyne Xasan Maxamed gabadhiis miyaan guursan karin? Anoo taageero miyaan guursan karin? Anoo mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed gabadhiis miyaan qabi karin oo guurka uusan calaf Ilaahay qore uusan ahayn? Ninkaa marka ma sii shaqayn karo. Caqabadaha haysta waa maxay? Intaas oo reer ah oo uusan qofna shaqada ka cayrin karin, qofna uusan shaqada keeni karin. Kow, halkii gabar uu keenayna lagu haysto, lasii leeyahay haddana hadduu tallaabo qaado, war ninkaani madaxweynaha qoyskiisa buu gabar ka qabaayo, wakaasa lasii leeyahay haddana oo bulshadii loo soo gudbinayo, kuwa warka gudbinaya oo iisheeg oo wasaaradda dhibaatada ku hayana waa intaa xilalka haysa wey.
Qof kale oo banaanka ka yimi oo wasaaradda dhib ku haya oo dadka la xiriiraya oo sheegaya oo le meesha waxbaa ka dhacay oo musuq baa ma jiro. Inta waa inta qoyska madaxweynaha ahaa wey. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo madaxweynuhu intay fariistaan oo wiilkan la fariistaan sidii iyo Cabdullaahi Shiile la fariistaan sidii wasaaradda wax looga bedeli lahaa, inay budgetkeeda ay diyaariyaan, sababtoo ah siyaasadda Soomaaliya qayb ba ka tahay wasaaraddan, dhalinyarada oo dhanna waa eeganaysaa. Laakiin wiilka haddii madaxweynihii lagu xaglinayo, gabar buu shaqo siiye lagu xaglinayo, waa Daarood lagu xaglinayo, waa Garow ka yimi lagu xaglinayo, waa Carab Saalax lagu xaglinayo, muxuu shaqaynayaa qofkii marka? Oo haddana ceebtii hore wasaaradda taalayna ee isaga dusha kasii fuulayso, ayse oo intaa xataa dhismahaas uu dhisay xataa aan wax abaalay wax midna looga hayn. Wax caqliga shaqaynaya oo saliimka ma aha in madaxweynuhu arrintaas soo farageliye wey wasaaradda. Intaas oo nin oo xilalka hayana in awoodooda hoos loo dhigo weye, beelaha kale ee Soomaaliyeedna baasha wax laga siiyo wey. Sidaan sida xataa adaa wasuusaya, xataa waxaa leedahay adiga kale ma reer baa isaga raranta oo hayin u tahay? Reer miyaa hayin u tahay? Ilaa annagu dowladda Soomaalinima ku taageerayna, maxaan kaloo ku taageerayna? Ma bajad baan ka qaadanaa? War waxaan wax caqliga geli kara ma ahe. Gabadhan haya hal isaga leexdo. Hal gabar oo Soomaali ah waa hal gabar wey. Haddii xataa laba gabdhood ahaan lahaayeen oo saddex gabdhood ahaan lahaayeen oo afar gabdhood ahaan lahaayeen, waxa la dhihi lahaa wax dhan. Hal gabar oo Soomaaliya intaasoo nin ka qanuudaysa